Musharax xildhibaan Cabdikariin Aadan Cali oo ka mid ahaa xildhibaanadii maanta ku soo baxay doorashada golaha wakiilada ee gobolka Togdheer, xildhibaanadii u tartamayey xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa taageerayaashiisa uga mahadnaqay guusha ay kasoo hooyeen codbixinta doorashooyinka.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa xukuumaddii iyo madaxweynihii iyo komishinkii iyo xisbiyadii iyo dhammaan taageerayaashii murashaxiinta ee ka soo qayb galay, ku soo dadaalay muddada 5ta sannadooda sidii ay guushan iyo midhahan u dhalan lahaayeen. Gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa oan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan taageerayaashaydii iyo dadkii lahaa, waayeelka, dhallinyarada, ragga iyo dumarka ee 5ta sannadood taageerada iyo juhdiga iyo walaalnimada iyo wadajirka ila garab taagnaa ee naf iyo maalba u huray. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dadaalkiinnii midhihiisa qaybtii ugu horreeyey ayaa maanta la gaadhay. Waxaan rajaynayaa intaynoo hadhay sidii aynu u wada jirnay iyo sidii aynu wax u wada qabanaynay iyo sidii aynu isugu tiirsanayn inaynu hawsha u sii wadi doonno. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa mar kale cid kastooo hawshan ka qayb qaadatay iyo cid kastoo garab taagnayd. Waan ku faraxsanahay inay maanta noqoto maalintii aanu ku soo baxnay, aanu helay, maxay ahayto, inaanu ku guulaysanno tartankii murashaxnimada oo aanu maanta noqonnay xildhibaano qaran oo Jamhuuriyadda Somaliland shacabkiisa guud ahaanba mateli doona. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay dadkii soo dadaalay ee garab taagnaa iyo dhammaan ummadda Somalilandba inaan si wanaagsan ugu shaqayn doono insha Allahu tacaala, in aanan khasaarin doonin tacabkoodii. Waxaanan rajaynayaa guul dhammaystiran aakhriya adduunyadaba inay dadka reer Somaliland dhammaantood heli doonaan.
Dhankooda xubno ka mida waxgaradka iyo odayaasha deegaanka uu ka soo jeedo musharaxu oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku hambaliyeeyey qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland.
Marka koowaad Allahaasaan u mahadnaqanaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqanaa xukuumadda Somaliland ee hirgelisay, ugu horreeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu kalsoonnahay runtii oo farxada oon iyagana insha Allahu tacaala u mahadnaqanaa komishinka doorashooyinka qaranka oo si qiimo leh insha Allahu tacaala oo nabadgelyo leh oo insha Allahu tacaala aan kala baydh lahayn oo meel wax ka go'een lahayn ee gobol to gobol, gobol to gobol to goob insha Allahu tacaala sida wanaagsan insha Allahu tacaala u daadihinaya doorashada komishinka qaranka Somaliland.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa anigu taageerayaashii khaaska ahaa ee aan wada shaqaynay, rag iyo hablaba, ee nagula taageeraya hawshan aan wadnay qiimaha iyo baaxadda lahayd. Waxaan leenahay hambalyo taageerayaashii wuu soo baxay, guushii waa gaadheen, hawshiinii si wacan bay u midho dhashay. Waan idin hambalyanaya dhammaan rag iyo hablaba intii taageeraysay xildhibaan Cabdikariim Aadan Cali iyo xildhibaanadii kale golaha deegaanka ee ay ka mid ahaayeen Maxamed.
Dhammaan waxaan halkan ka hambalaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horrayn Muuse Biixi Cabdi, oo suurtogeliyey inay qabsoonto doorashadan. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa komishinka qaranka oo aanay deera deera hidiin dalka oo dhan ka qabtay doorasho xad iyo xalaala oo hufan. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa taageerayaashii faraha badnaa ee milicda u taagnaa xildhibaan Cabdikariin Aadan Cali oo suurtogeliyey inay fartooda ugu hiliyaan kuna soo saaray xisbiga Kulmiye lambar 1 oo uu ku hogaaminayo gobolka Togdheer. Mar afraadka waxaan u mahadnaqayaa ciidamadii sida wanaagsan u ilaalinayey doorashooyinka, hadday tahay qaar qaran, bilayska, milatariga, dhammaan aanay u kala hadhin ciidamadii dalku. Insha Allahuna waxaanu rajaynaynaa inay noqdaan kuwii hogaaminayey ee dalka u horseeda hannaan wanaagsan oo siyaasadeed oo waxqabad leh insha Allah bidmillahi kariim, matelina doona shacabkii laga soo doortay.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.